Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciina wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaati tajrii min taxtiha alanhaar والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 12aad waa suurata Muxamed. Rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, yudkhilu, wuxuu gelin doonaa, aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, camalawan wanaagsan. Wuxuu Rabbi gelinayaa kuwa jannaatin, jannooyin oo tajri, ay qulqulayaan, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyadii. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobayna, yatamatacuuna, way iska raaxaystaan adduunyada markay joogaan, oo waya'kuluuna, way cunaan cuntadeeda, kamaa sida taakulul ancaamu, xooluhu ay u cunaan. Wannaaru, naar baana waxay u tahay mathwan, hoy iyo dagaan, lahum, iyaga. Aayadihii aan soo dhaafnay, Allah subxaanahu wa tacaala aayaddii inoo dambaysay waa ka Rabbi soo yidhi: dalika bianna Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ciqaabka ku dhacay iyo tadmiirkaa loo geystay sababtiisu waxaa weeye Ilaah baa mu'miniinta gargaara u ah, iyaguse gargaara ma leh. Ilaah baa subxaana wa tacaala markaas sidaa ku ciqaabay oo wilaayo Alla ma haystaan. Wilaayo Alla mar haddayna haysanin, iyagu adduunyada unbay wax ku haystaan, aakhira wax uguma horreyso. Kuwa mu'miniinta nasiibka badan maata wilaayatallaahi iyagu haysta, adduunya aakhiraba mutay, kuwaasi waxa ay leeyihiin iyo kuwii gaalada ahaa ee la yidhi laa mawlaa lahum, aakhira waxa u yaalla, labadoodii baa laynoo bandhigayaa oo istinaaf bayaani baa la yidhaaho. Jumladii hore yaa waxaa ka dhalanhaya macno ah su'aal, sidii isagoo su'aali soo geli kartoo laleeyahay: garanay aakhira, adduunyada ku garanay kuwaase, aakhire maxay leeyihiin labada qoloba? Waa kuwanoo kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan sameeyay jannooyin bay yuu Ilaahay gelinayaa ay qulqulayaan webiyadii. Aliimaanu waalcamalu asaalix oo isla socdo yaa janno lagu mutaa. Aliimaanu waalcamalu asaalix. Qofku marka uu dhintana, adduunyada faraha badan aad aragteen labadaa keliya ka anfacaya. Aliimaan waalcamal asaalix keliya ku anfacaya, inteeda kale haddayna ku dhibin kuma dheefinayso. Dadka marka labadaa la yimaada ee nasiibka badan, labadaa iyaga oo la godgala, iimaan iyo camal saalixa, Ilaahay jannooyin buu gelgelin yuu gelin doonaa. Jannooyinkii, jannooyinkaana guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda, dhismayaawgeeda waxaa hoos qulqulaya webiyadii. Isla suuradana inooga iman doonaa webiyada la sheegayo. Waa mathalu jannati alatii wucida almuttaquuna inoo iman doonta, fiiha anhaaru min haygayri aasin. Webiyadii caaniya malabkii iyo yaa inoo iman doona, kuwaasaa hoos qulqulaya. Meesha guryaheenna ay bullaacadii iyo masquul hoos qulqulayaan, iyaga waa kuwa geedahooda iyo dhirtooda iyo guryahooda webiyadaasa hoos qulqulaysa. Kuwaas waa mu'miniinta, Allah inagu dara kuwa. Kuwii kalena waxaa la yidhi kuwa gaalada ah yatamatacuuna. Intifaacu waxaa weeye, tamatuc waxaa weeye alintifaacu bimuddatin qaliila, waxa kolka lagu intifaaco muddo kooban oo aan sii dheerayn laga faa'iidaysto yaa la yidhaha tamatuc. Adduunyadoo dhan baa sidaasa. Haddii aan camal aakhira lagu dalbanin, iyadana way kooban tahay. Wixii kaa soo raacana dee maalintaasaa kugu dambaynaysa. Qadadaad maanta cuntay berri arkeyda kuguma soo hadhay. Kuwa gaale uhu marka adduunyada waxooga ku yara intifaacaan oo ka yada faa'iidaystaan oo ku raaxaystaan, waxay wax u cunaan sida xooluhu cunaya. Xooluhu waxunbay iska cunaan, ujeedana kama leh. Gaaja hayse wuu iska cunayaa, oomay wuu iska cabayaa. Maxaad u cunaysaa, maxaad u cabaysaa, ma uu garanhayo. Keliya baahida hayse unbuu cunayaa, keliya wuu iska dhaqaaqaya. Wixii kolkuu gaajadana waxa hortiisa yaal buu cunaa. Waa iska sidaa sida xoolaha ay u nool yihiin oo noloshoodu male ahdaaf male. Alakil yani.
Alaklu washurbu yani shahawa waxaa weeye noloshooda. Waxaa qaradka ugu dambeeya iyo taargetkay leeyihiin waa inahan wax dhaaf saas dhaafsan male. Sida adduunyada marka saasay u nool yihiin, kamaa taakulu ancaam. Aytunkooduna waxaa weeye wannaaru mathwan lahum, naar ba waxay u tahay hoy iyo degaan. Meesha ay u dambayn doonaanu oo degaankooduhu waa naarta. Nacuudu billaahi min annaar. Warkii oo kooban baa lagu siiyey oo aliimaan walcamalu saalix ciddii ku dhimatay jannay leedahay. Kufriga qofkii ku dhintaa adduunyada isaga nool sida xoolahana naar baa degaan u ah. Arrintaa arrin weyn weeye, ha isu sahlin, ha isu sahlin. Waa sidaa aliimaan walcamal asaalix oo keli ah yaa ehelkeeda aakhira ay badbaadayaan. Ina Allaha Allah yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalan wanaagsanna la yimid. Camalka saalixa ah yaani waan soo sheegnay. Kuwaas wuxuu Rabbi gelinhayaa jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda, macnaha taxta ashjaariha wa qusuurihaa, guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda ay qulqulayaan alanhaaru webiyadii, oo webiyadii noo iman doona ee suuraddu sheegi doonto. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaystaan oo way iska adduunyada ka intifaacaan, wayaakuluuna way cunaan cuntadeeda iyo nafcigeeda, kamaa sida taakulu ay isaga cunto isaga daaqda al ancaamu xoola nicmooleydu se isaga daaqaan bay isaga daaqayaan. Taargad kamale adduunyada. Adduunyada innagu waxaanu arnaa qantara ila aljanna, iyagu laakiin iyada unbaa u muuqata, wax ka dambeeya ma arkaan. Kamaa taakulu ancaam, sida xooluhu wax u cunaan. Wannaaru naar baana mathwan waxay u tahay hoy iyo degaan lahum iyaga. Nacuudu billahi min annaar. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.